Ikraan Tahliil anigu gabar aan waalid u ahay waaye. Kiiskeeda kiis aad iyo aad iyo aad iyo aad loo jaha wareeriyey oo muxuu ahay la siyaasadeeyey oo muxuu ahay jahadii loo warrabay laga lumiyey waay. Qofka hadduu dhinto oo tii rabe ay u timaado waa la kasaa, laakiin qof maqan oo meel dhimasho iyo nolol aan lagu sheegi karin, hay-addii ka tirsaneed ay sheegi karin, muxuu ahaay dad kale ayna sheegi karin, ee haddana muxuu ahaay la jaha wareeriyo ambadii loo rabay iyo sidii wax loo baari lahayba ay garabka inta la saartay la siyaasadeeyey, hoteelada la tagay, shiro lagu qabtay, campaign lagu galay ayuu ahaa.
Ikraan Tahliil oo aad Aad u wada garanaysaan, isla markaana ahayd gabar sarkaalad ah oo ka shaqaynaysay hay-adda NISA, ayaa kiiskeeda maalmahan dambe dib usoo cusboonaanayo. Haddaba sababta keentay kiiskan inuu dib usoo cusboonaado, dadka ka hadlayo, cadaaladda loo raadinayo, dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud kaalinta kaga aadan, iyo weliba hay-adda NISA oo maanta markii ugu horreysay si rasmi ah uga qayb gashay amaba loo ansixiyey inay ka mid tahay hay-adaha amniga qaranka ee dalka. Haddaba halkan ayaynu macluumaad fara badan oo arrintaas ku saabsan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aan ku bilowno Ikraan Tahliil, aad baad u wada garanaysaan, isla markaana in badan ayaynu halkan idinkula wadaagnay arrinteeda. Kow, caawa waxaa waraysi markale laga qaaday Amiin Jeesow oo ahaa xildhibaan laga soo doorto ee gobolka Hiiraan, weliba gaar ahaan beesha gabadha ee kasoo jeedo ee beesha Gaal Jecel ayuu kasoo jeeday. Amiin Jeesow markii gabadha la waayey si weyn ayuu uga hadlay, isaga oo weliba inkasta oo gabadha hooyadeed ee isaga xilligaasi ku dhaleecaysay in isaga laftiisaba kiiskan uu qeyb uu ku lahaa, balse Amiin Jeesow arrintaas oo dhan beeninaya ayaa waxa uu sheegay inuusan ku lug lahayn kiiskaas. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kiiska gabadha uu ahaa kiis siyaasadaysan, isla markaana loogu talagalay in laga faa'iidaysto. Su-aal la weydiiyey oo ahayd Mahad Salaad iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay ogaayeen kiiska gabadhan siyaasadna ay ku galeen, haddaba hadda suurtagal ma tahay in kiiskaasi si cadaalad ah ay u baaraan? Waxa uu sheegay in arrintaasi haddii ay daacad ay ka noqdaan ay baari karaan, waayo waxa uu sheegay kiiskan markii la fulinayey in uu hal qof oo keliya inuusan fulin, balse koox abaabulin in lagu fuliyo oo ugu yaraan 10 qof ama 15 qof in ay wax ka ogaayeen qaabka gabadhan loo afduubtay, loo dilay iyo wixii oo dhanba. Marka haddii dowladdan, wuxuu yidhi, ay cadaaladii ay jirto amaba ay daacadii ay ka tahay, Mahad Salaadna ay dhab ka tahay, suurtagal waxa u ah in uu sheego saraakiishii hay-adda ka shaqaynaysay haddana joogo in uu dhaho dallacsiin baad helaysaan iyo weliba dalkana waan ka dhoofinayaa iyo lacaga intaasaan idin siinayaa haddii aad keyskaas oo dhammaystiran iyo qaabka u dhacay isu gudbisaan. Waxaa xaqiiq ah in si toos ah keyskaasi loo helayo, isla markaana gabadhaasi ay cadaalad ay heli doonto. Laakiin wuxuu sii carabaabay hagaadh hagaadha Ikraan mar uun inay cadaalad ay heli doonto. Haddaba hadalka Amiin Jeesow ee hadda waraysiga laga qaaday ayaa waxa uu daba socday waraysiga ka horreeyey ee isagana laga qaaday sidaasoo kale Alcadaala, oo uu sheegay in arrintan isaga wax ka khuseeya innaba ha yaraatee aysan jirin, balse kiiskan uu ahaa kiis siyaasadaysan, isla markaana baraha bulshadana si weyn u qabsay ilaa haddana gabadhaas wax cadaalad aan helin. Sidoo kale Yaasiin Farey oo kiiskan isaga laftiisa dadka lagu eedeeyey xilligaasi ka mid ahaa, isagana waraysi laga qaaday oo isla Risaala lafteeda ka qaaday ayaa waxa uu caddeeyey isaguna in uu beri uu ka yahay kiiskaasi, balse uu ah kiis siyaasadeed. Haddaba kiis siyaasadaysan buu nin walba mataqaana ayuu yidhi gabadhaas reerkoodana cadaalad bay mataqaana raadinayaan. Oo xitaa habeen dhaweyd waxaa wada arkaynay ama aan halkan idinku soo gudbino aad daawanayseen in afhayeenka beesha Gaaljecel inuu hadlay, isla markaana uu dalbaday kana dalbaday beesha Hawiye in gabadhooda cadaalad ay u helaan iyo weliba waxyaabo kale oo tabashooyin aad u fara badanna uu gudbisanayay. Haddaba maxay qoonsatay gabadhan Ikraan Tahliil? Sida saxda ah taariikhdu ayaa isqorta ee bal dib aan idiin celiyo. Beesha Gaaljecel waxay ka mid tahay beelaha Soomaaliyeed kuwii gobonimo udirirka. Gobonimo udirirka marka aan leeyahay, Sheekh Xasan Barsane baa mataqaanaa ka mid ahaa dadkii ka dhashay, ninkaasi oo jiif iyo joog intaba u diiday gumaystihii Talyaaniga ah xilligaasi joogay. Taas marka waxay keentay in reer Yurub ay ka fadhiisteen, ka shireen, ayna dhaheen qof kasta oo gumaystihii la diriiray in dadka uu ka soo jeeday in la ciqaabo, isla markaana mar kasta lagu bahdilo siyaasad iyo meel walbaba. Dadkaasi marka waxaa ka mid ah sidoo kale Sheekh Cabdulle Xasan oo isaga laftiisa ka soo jeeda beesha Ogaadeen, iyo weliba Sidoo kale wadamadan Africa sida mataqaanaa Sudan iyo Libiya dadkii kasoo jeeday iyagana mataqaanaa sidaasoo kale ayaa lagu sameeyey. Marka beeshan si gaar ah ayaa mataqaanaa loo ugaarsadaa. Tusaale haddaan usoo qaadano, kow, gabadhan sargaalad weeye, waana sargaaladii ugu horreysay ee mataqaana ka mid ahayd ciidanka NISA. Isla markaana markii la arkay firfircoonideeda iyo wax ay qabanayso iyo beesha ay kasoo jeedo, yaa siyaasad lagu galay campaign, isla markaana hooyadeeda lafteeda ay qeyb ay ka ahayd arrinta iyada ee sida in badan ba halkan aanu kula wadaagnay, cadaymahana aan horay aan u keennay. Marka taas marka waxay keentay gabadha halkaas way eersatay. Kow, laba, waxaa ka mid isagana Cabdalla Mu'min oo ilaahay hadda asna cadaalad loo raadinayo, oo ah wariye, isla markaana ah weliba madaxa wariyaasha u weyn, oo hadda mataqaanaa mar hadal ka soo yaray dowladda Alcadaala uu yiri Shabaab hadalkoo lama buunbuunin karo, inuu yiri inagu warbaahin baynu nahay, haddaan warbaahin nahayna wixii sax ay jiro waan soo gudbinaynaa, haddii mataqaanaa xitaa uu sheega mucaarad ama muxaafid amaba qof ka fikir duwan intaba. Laakiin taas dowladda ay qoonsatay, isla markaana ay dhaheen ninkan beesha uu kasoo jeedo soo Gaaljecel maaha, dhiga gudaha. Taana dhowr beri uu xirna, ilaahay haddana maxkamaddii ay ku socoto, kiiskiisina uusan soo dhammaan. Laakiin haddii uu kasoo jeedi lahaa beelaha kale ee Soomaaliyeed, aysan taasi suurtagal noqon lahayn, ayna dhici lahayn. Marka waxay ku tusinaysaa arrintaasi in beeshan si gooni ah in loo ugaarsanayo oo xitaa waxaa arkaysa hadda dhulka iyaga ay leeyihiin ay Soomaaliya ka degaan in hadda beesha hadda la degtay ee deris wanaagana ka dhexeeya ee deriska ay yihiin ee Xawaadle inay iska xoreeyeen dadkii mataqaanaa u dhowaa oo Shabaabkii la dagaalayay ee gumaysanayay, laakiin iyaga dhulkooda aan la taaban. Taasna waxay kutusinaysaa in gumaysiga la doonayo in dhulkooda weli uu sii harsado oo uu sii joogo. Marka kiiska Ikraan Tahliil, maadaama iyada hooyadeed ay mataqaanaa qayb ka ahayd kiiskan oo marhaabintiisa ay qayb weyn ay ka qaadatay, dhowr mar oo hore oo warbaahintan ay ka hadasheen, hadda waxa ay aad u dhaleecinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Mahad Salaad, oo ay leedahay idinka ayaa mataqaanaa qayb ka ah in gabadheeda kiiskeeda ee campaign lagu galo, isla markaana hadda wax kasoo naascaad innaba ha yaraatee aysan jirin. Marka xilligan waxaa kusoo beegay in gabadhii kiiskeeda ilaahay hadda hadalkeeda mataqaana uu taagan yahay, waayo Ikraan ilaahay hadda geeri nool midna laguma hayo. Taas marka waxay keenaysaa in mar kasta laga hadlo. Hay-adda NISA aan soo dhaadhacna, maanta golaha wasiirada way fadhiisteen, iyagoo si rasmi ah u caddeeyey in hay-adda NISA ay qayb ka tahay ciidamada sida rasmiga ah ee Soomaaliya ay u leedahay sirdoonkeeda, isla markaana miisaaniyadeedii wax walba oo dhanna mataqaana ay ansixiyeen, looguna talagalay in hay-adda NISA ay si gaar ah ay u howlgasho, iyadoo weliba xitaa dalalka shisheeye lafteeda mashiino ka fulin karto haddii mataqaana ay dhaqdhaqaaqaas ay samayn karaan iyo waxyaalo kale oo fara badan. Marka waxaad dareemi kartaa hay-adda NISA tan iyo markii uu Maxamed Abdullaahi Farmaajo dalka uu madaxweynaha uu ka noqday in firfircooni ay la soo baxday, isla markaana la arkayo in hay-adda ay dib u bilowday shaqooyinkeedii saxda ee lagu yaqaani jiray, weligeedna ay sameyni jireen, oo hadda aan arkayno hay-addii oo hadda dhaqdhaqaaqeeda iyo weliba wax badan u qabsoomayo. Marka waad mahadsantihiin, muuqaalka share garay, asxaabtiina la wadaaga xogo kale oo muhiim ah oo arrintaa ku saabsan. Insha Allah haddii aynu aragnana halkan ayaynu kala wadaagi doonaa. Waana idinkaga mahad celin sida wanaagsan ee markasta aad nagu dhiirigelisaan, isla markaana commentiga quruxda badan aad fikirkiina uga soo dhiibataan. Commentiga wuxuu ka turjumayaa in fikirka adiga aad qabtay arrinta ku saabsan inaad kaga hadasho. Like-ta innaga ayay meel fog ina gaarsiinaysaa, waana ku mahadsantihiin markasta oo aad like aad saartaan inagu.